Barakaatu. Waxaan maanta ka hadlaynaa waa arrimaha bulshada, qodobka waxbarashada. Horta mid Xildhibaan Cumar baan ku raacsan ahoo sidaa uu sheegay, waxbarashadii dowladda iyo tii gaarka loo lahaa horta way kala tegeen. Oo tusaale ahaan anaaba si nacam directi ah u arkay oo laba carruur oo aan dhalay bay midna dhiganaysay waxbarashadan dowladda, ka kalena uu dhiganayay waxbarashadan gaarka loo leeyahay. Eenay inanku wuxuu dhiganayay waxbarashadan gaarka loo leeyahay, dee waad yaabaysa nacam siduu yahay iyo siduu u barbaaray iyo waxbarashadiisa. Inantii waan isla kadeedanay. Markii dambe waxaa dhacday inaan ka saaro inantii tii dowladda oon geeyo halkii inanku ku jira waxbarashadii gaarka loo lahaa, waayo saasayba dee u kala duwan yihiin horta maanta saasay u kala tegeenbaba. Eenay midda kale, deegaanada fogfog oo kale waxaad arkaysaa iyadoo dugsiyo laba laba maqsin oo kale oo dugsi hoose ah laga dhisay. Qaarkood dadka tuulooyinka lagumaba wacyigelin oo faa'iidada ay leeyihiin iyo waxbarashadu faa'iidada ay leedahay wax wacyigelinaba looma sameyn. Qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo albaabadiiba lagala baxay oo xooluhu markay daaqa soo dhammaystaan hadh ahaanba ay u galayaan, waxbarashana waa loo dhisay. Markaa bal wasaaraddu odhodiyo intay u dirto nacam deegaanada soo baadho oo soo eego, soo kormeera oo waxaan dee wixii loo dhisay lagu qabto, iyadna waan soo jeedinayaa. Eenay waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba sida dhagoolayaasha, indhoolayaasha, dadka curyaamiinta ah, iyadna way ka hooseysaa waxbarashadan dadka caadiga ah. Iyadana in xoogga la saaro, waa dad muwaadiniina, waa dad inala dhashay, in iyagana xoogga la saaro oo waxbarasho tayale loo sameeyo oo dhul gooniyo u gaara loo sameeyo, iyadana waan soo jeedinayaa. Midda kale, waxbarashada waxaad arkaysaa ciidamada carruurtooda ama askartaba carruurtooda yar. Iminka xaafadda oo ilma adeernahay waxaa uu ii sheegay maalin dhexdiiya iminka u dhaawacmo gooja hadduu kusoo dhaawacmay ahayd. Wuxuu ii sheegay isagoo dagaalka ku jira in intay islaantiisii garaacday ay ku tiri carruurtii baa la soo saaray oo waxbarashadii lagu soo saaray ee lacagtii soo diray. Labaa ii gudboonaaday buu yidhi, ma qorigii baan dhigaa oo dee danahayga kalaan qabsadaa, mise eenay dee meel allaali iyo meel aan nacam ku hagaajiyo lacagtii ama aan ku sheego waan garan waayey buu yidhi. Bal markaa ciidamadaana haddii aan marbaba u dirsanayno difaaca qaranka oo hawl adag ay inoo hayaan oo maantaba meeshay joogaan dee aynu wada ogsoonnahay, bal foojignaan iyo nacam mudnaan gaara inta la yska saaro, bal dadka kale haba dambeeyaan oo dowladnimadu markay sii adkaato dadka kale haba iyagana hala sharfo, lagu ixtiraamay, nacam mudnaan iyo meel sare la gaadhsiiyey. Horta taa ciidamada in dugsiyo gaara awlaaddooda loo sameeyo oo inta tirakoob lagu sameeyo wixii ciidana awlaaddooda dugsi gaara loo sameeyo si aynu uga welwelin iyagoo difaacii qaranka ku jiraa inay islaantiisu garaacdo ay tiraahdo soo dir lacagtii awlaadda. Bal taa iyaduna waan soo jeedinayaa.